بتعلمني وبتنسى يا بابا اللي قلته، وانت القدوة يا بابا وانت المثل الأعلى. ما تزعل مني يا بابا يا عيوني وأغلى. بتعلمني.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waana mar kale iyo macalin Faysal Cali Cabdullaahi iyo tiimkeena Sahal Software oo idinku salaamaya salaamta salaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Casharkeena hore waxaanu kusoo qaadanay waxa loo yaqaano introduction ama horudhac oo aynu kusoo sameynay waxa loo yaqaano WordPresskii, inagoo kusoo duubnay computerkeena XAMPP, dabeedna folderkii WordPresska koobiyeynay, magacawnay, local hostigii nimi, database sameynay, dabadeedna halkaa hawshan u wadnay kusoo gunaanaday inaynu WordPresskeena kicino, user iyo passwordkeena gelino, backend iyo frontend waan soo baranay, wajahadii hore, wajahadii dambe. Halkan ardayga ila socday hore ila socday marka aan halkan marayo uu garanaya inuu dashboardka yahay kana sii mid yahay backendigii. Waxaynu ku xijinaynaa casharkeena labaad, getting started WordPress. Bilow WordPresska ama gudagal WordPresskaaga. Si aad browserka ugu boqoto, waxaad taabataa localhost slash software slash wp admin, dabeedna passwordkii iyo emailkaaga geli. Stepka koowaad oo lagu sheegaya waa update garee WordPress versionkaaga. Haddaynu galno, aynu qorno localhost sahal software slash wp minus admin, wp admin. Waay, wuu furan yahay, wuu inoo furan yahay. Logout de si aan u aragno. Admin ayuu ahaa, passwordkuna admin 123 ayuu ahaa. Waynu galnay. Way, WordPresskaaga update garay ayuu ku leeyahay. Halkan waad aragtaa, WordPress 4.6 is available. Halkan please update now, hadda update garey. Marka haddaynu click siino, wuxuu inoo update gareynayaa WordPresskaanu isticmaalno ayuu inoo update gareynaya, laakiin hadda uma baahnin inaynu wax WordPress update gareyno, laakiin qofkii u baahan isagu wuu update gareysan karaa. Way, waa lesson 3, laakiin waxaa inoogu qoran lesson 2. Waxaad u baahan tahay inaad samaysano user. Halka user aynu kasoo gelina waa user ah admin, waa userka ah admin. Waxaynu u baahannahay user labaad inaanu sameyno, awoodda sida loo siinayo qofkuu maamulan karo. Ina dashboardkaaga tag, dabeedna click, waxaad click gareysaa user menuga ku dhufo, dabeedna add new user dheh. Dabeedna stepskan sawirka inoogu yaala ayaynu raacaynaa: usernamekii, emailkii, first namekii. Waataan idiin sheegay, environmentigu waa iska tijaabo, email yar iska waxaad siinaysaa aad u baahnayn, laakiin ka aad u baahan tahay productga email rasmiya ayaad siinaysaa. Dabadeedna waa kan user rolekii la siinayay. Aynu ku horeyno inaynu sameyno userka. Waxaynu tegaynaa dashboardka ayaynu tegaynaa oo waan joognaa dashboardkeenii. Dabadeedna waxaynu tegaynaa users, dabadeed waxaynu leenahay add user. Add user markaynu nimaano, magac username geli ayuu ku leeyahay. Mohamed Gurey oo kale aynu siino. Passwordka aynu nidhaahno gurey@gmail.com. First name halkan oo kale Maxamed inoogu daa. Halkan waxaa tirahaa Mohamed Gurey. Website-ka www.sahalsoftware.com. Passwordka tusaan gastee Guray oo kale aan isku nahno 1234. Weak passwordkaaga tigta saar. Roleku waa role maxay ah baad qofka siinaysaa? Subscriber baad siinaysaa. Ka ugu awooda weyn waa administrator. Haddaad qofka administrator siiso, waa inaad ogaataa in awoodda aad adigu leedahay uu qofkaas kula yeelanayo. Editorku waa qofka waxa ka bedelaya. Author, contributor, badanaa editor ayaa la siiyaa ama authorka. Isagoo aynu siino Maxamed Guri administrator, sababtoo waxaan u baahanahay qofka inuu sida aynu maamuli karo kale uu maamulo. Dabadeedna waxaad leedahay add New user. Haddaba waxaa isweydiin leh, userkii samaynay halkee lagu ogaanayaa dhammaan userada samaysan ama waxyaalaha ay soo geliyeen? Casharkeena ku xiga ayaa wuxuu inoo sharaxayaa all users meel la dhaho inaynu tagno. Dashboardkaynu tegaynaa, dabadeedna user menuga ayaynu kasii tegaynaa, dabadeedna all users ayaynu ku dhufanaynaa. Halkaas ayaynu ku arkaynaa user kasta dhaqdhaqaaqiisii, user kasta dhaqdhaqaaqiisii. Waa kan dashboardkii waynu joognaa. Dashboardka aynu tagno, user baynu tegaynaa, dabeedna all users ayaynu tegaynaa. Waa kan admin nameki, name uma ayna samayn. Emailka uu isticmaalaya waa lascanla@gmail.com. Roleka uu haystaa waa administrator. Number one-na waa postiga uu soo geliyo, waa hal posti. Userka Maxamed magaca uu haystaa waa Maxamed Gurey. Emailka uu isticmaalaya waa gurey@gmail.com, waa administrator, wax post ma soo gelin. Halkan userka waa ka edit garayn kartaa wixiisii oo rolkii uu haystay waad ka bedeli kartaa, profilkiisa waad ka bedeli kartaa, wixiisii oo dhan waad bedeli kartaa. Waa profilkiisii iyo inaan wixiisi oo dhan bedelno. Userka waad delete kartaa, userka waad edit garayn kartaa, userka waad edit garayn kartaa magaciisa iyo profilkiisa iyo qaabka uu soo geliya. Halkan profilka backgroundka inooga dambeeya waa madow, waad bedeli kartaa. Waxaad tagi kartaa, waad delete kartaa, user cusub waad kusoo darsan kartaa, waad mid walba waad eegi kartaa rolkii iyo waad bedeli kartaa oo halkan baad ka bedeli kartaa editor inuu noqdo, author inuu noqdo. Halkan oo kale aad oranaysaa, dabeedna change ayaad leedahay oo qofkan aynu ku ogeyn inuu administrator ahaa waxaad arkaysaa isagoo la bedelay ama laga dhigay waxa loo yaqaano author. Waay, haddaynu casharkeeni dib ugu noqono, waxaynu ugu xiga profilekii qofkii inuu bedelo. Isla menuga baynu tegaynaa userka, dabeedna profile ayaynu bedelaynaa. Haddaynu tagno dashboardka inagoo joogna ayaynu tagnaa profile, dabadeedna meeshaanu ku jirnaa waa userka adminka ahaa. Halka madowga waxaad ka dhigi kartaa casaan baad ka dhigi kartaa, nooca baad ka dhigi kartaa, nooca baad ka dhigi kartaa, nooca casaankeeda baynu u daynaynaa. Enable copper short customer moderation. Magacii baynu sii karnaa, waxaynu odhan karnaa Faisal Cali. Magacyada ka aynu doonno baynu siin karnaa, waa nicknameka uu kusoo gelayo marka hore. Emailka waynu ka bedeli karnaa, website baynu ku dari karnaa, profile picture baynu raacsan karnaa oo ku darsan karnaa. Aynu nahno update. Haddaynu dib ugu noqono all users, markii hore wax magaca ma uusan wadan, laakiin hadda waa artaa magaca Faisal Cali ayuu wataa. Aynu xidhno, aynu tijaabino userkeeni hore ee aynu sameynay ee ahaa Maxamed Guri, oo ahaa Maxamed. Passwordkuna wuxuu ahaa Gurey Gurey 123, Gurey 123. Sorry, waynu khaladnay, aynu soo saxano. All users aynu dhahno Maxamed, usernamku waa Mohamed, password kastana waa inaynu ogaanaa. Create password. Admin 123, dabeedna confirm with password. Okay, you update user dheh. Haddaynu xidhno, way naxno Maxamed, sorry.
Maxamed admin 123, wuyna geynayaa, wuyna soo gelinayaa. Haddaynu isla userkii in yar ka taataabano, qofka rolekisa meesha laga bedelayo aynu isla eegno. Halkan ayaad tegeysaa, dabadeedna waxaad imaaneysaa waxa loo yaqaano all users. Dabadeed waxaad tegeysaa admin oo kale aad tegeysaa. Dabadeedna halkan waad arkaa role. Markii hore wuxuu haystay administrator, laakiin waxaanu ka dhigi karnaa editor baynu ka dhigi karnaa. Faisal userkiisa ayaynu waxaanu ka dhiganaynaa editor. Update haddaynu nahno, Kenny Faisal haddaynu furno oo admin admin 123, waad aragtaa tallaabooyinkii ama qodobadii haystay wax badan baa ka dhiman. Settingkii iyo profilekii iyo wax badan ma bedeli karo. Keliya just waa qof wax soo gelinaya, waa qof wax soo gelinaya. Halkaana waxaa noogu soo dhamaaday cashirkeenii labaad oo aynu sameynay user, sameynay userkii, profilkiisa bedelnay, useradii eegnay, delete karnaa userada dhammaantood aragnay. Waxaynu sii gudageli doonaa cashirkana saddexaad, waa sida post loo geliyo. Waa anigo Faysal Cali Cabdullahi iyo dhammaanba tiimka Saatoosir ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.